Raggii Soomaaliyeed nin mooyaane oo reer Mandheera ah, nin mooyaane, haddaanan dee khaldanayn, kulligooda yes bay vote gareeyeen.
Iyo waxaa kaloo jiray xildhibaanka kale oo laga soo doortay galbeedka Wajeer.
Galbeedka Wajeer ninkii ahaa.
Iyo Muliro, Yusuf Muliro.
Ahaa. Muliro. You're right.
Iyo Xuseen Weytaan.
Muliro Iyo ninka reer Mandheer, labadaasaa doortay ayaa maya yidhi.
Xuseen
Iyo gabdhihii Garissa, Udgoon Iyo Umulkhayr.
iyo Umul Khayr.
Afartaas hogaanimadoodii waana tuseen. Waana tuseen. Maxaan uga jeeda waana tuseen? Nimankii waaweynaa ee baarlamaanka fadhiyay ee la islahaa maanta qadiyad weyn baa hor yaalla oo waa diidi doonaa ina reer Wajeer laxooxda subaxnimada carruurta loo kariyo ina tax lagu kordhiyo oo saliidoodii lagu kordhiyo oo dabkii ay ku shidi lahaydna lagu kordhiyo.
Taa markii dambe dowladdu bay ka saartay.
Ha ka saarene, waa markay jiq ugu noqotay dee markii hore lagama saarin. Markii dambe baa laga saaray. Marka shacabkii Kenya oo dhan de waad arkaysaa, moogtahay siyaasiyiintan, ama ha noqdo mid annagayna matela ama ha noqdo kuwa kale, waxay ku gabadaan reer hebel baa nahay. Laakiin waxaa soo baxay maanta taariikhda Kenya oon dee la filayn. Anigu in badan baa sheegaya, waa ka waraysa TV-ga ka soo baxa. Dhalinyaradii baa uf tiri, qabiil uf bay tiri, ma rabno dad xun oo aan maslaxadeenni ilaalinayn. Marka wakti kala guur oo lagu kala baxayo siyaasadda Kenya ayaa la jooga. Ninkii Yuusuf Xasan ee Islii ka ahaa MP, isaguna no buu yidhi.
Si fiican.
Haddii aad rabtaan inaad aragtaan hoggaan, Yuusuf Xasan baa ka mid ah.
Waa gartay.
Yuusuf Xasan nin maanta ka hoggaan fiican Soomaalida maanta siyaasiintan jira maanta Kenya ma jiro. Gu'dii lixdanadii un buu ku xigaa. Waxaan qabaa ina Yuusuf Xasan governor loo doorto Garissa, Wajeer ama Mandera. Annaga isku meel baan ku wada kornay, isku dooq baynu nahay, meel baan bariis ka wada cunay. Marka innaga caqligeena waxaa ku jira tan damalka weyn ee Soomaalida, maadaama aanan dadka dee anagu kama ficnin. Dadka dee kama kala ficnaa, waa koristi weeye. Haddaad imanka adiga meeshaad ku kortay oo aanad qowmiyado kala aanad arkin, dee intii aad garanaysuun baad ka garan karaysaa ilaa aad ka kortid. Laakiin annagu waxaan loo koranay Hindi, waa cadaan, madow, kida waa kida. Soomaalina waa ku yaryahay Nairobi, ma badnayn. Marka aqligeena ka yara weyn yahay reer hebel baan ahay. Nin Soomaali oo qabiil aaminsanayn ma jirto, laakiin waa lagu kala yaryar yahay oo kala waaweyn yahay. Marka anigu horta halkan aad iyo aad baan u hambalyeynaya Yuusuf. Waxaan leeyahay raganimada aad tustay dadka Ilaah ku abaalmariyo. Labada hablood, gabadha reer Gaarisana Udgoon iyo Umulkhayr, waxaan leeyahay maasha Allah. Muliro waxaan leeyahay dee reer Wajeer sidii ay samayn lahayn baad samaysay. Raganimadoodiina waa la garanaya. Ninka reer Manderana waxaan leenahay guuleyso, guuleyso.
Xuseen Waa gartay.
Soomaalida waa inay hoggaan ka fiican kuwan qabaliga iyo danahoodii shaksiga ka shaqaynaya waa inay helaan. Shacabkaasuna waa inay ka dagaalamaan arrinkaas siday maanta General Gen Z ay ku dagaalmay North Eastern, kacdoon ballaadhan oo diidaya hoggaankan foosha xun oo dadkii maanta markii devolutionka aanu keennay oo ay caddaan tahay ina over 100 billion Kenya shillings meesha la geliyay oo aanay school ka taagnayn weli, oo jidadkii aad weli arkaysid, oo ay dadkuna waxba dee meesha kuma hayaan. So in runta laga sheego islaamkayna faray.
Waa gartay.
Horta anigu waxaan qabaa, anigu nin siyaasi oo gobolka iyagii ka soo baxay oo aan anigu aan ka xasuusto oo raganimadiisa iyo hogaanimadiisa waxaa kaga jiray Axmed Khaliif iyo reer Khaliif, reer Ogle, dadka dhaqankaas oo kale lahaa, odayaashaas haddii maanta la heli lahaa wax weyn bay noqon lahayd.
Laakiin dadkii Soomaalida waxay ku dayadeen dadkii qowmiyadihii kale halkan jooga, waxay rabaan Karen. Anaa Karen ku dhashay, oo aabbahay baa ku dhashay, oo awowgey baa ku dhashay, oo odaygii dhalay baa annaga Karen samaynay, annaga ka guurno dhulki intaan iska iibina ka tagnay. Gaalada inaanu jaar la noqono baanu diidnay. 2000 iyo in halka guryaha laga soo iibsado oo la yidhahdo Karen baanu deegayna oo waanu gaadhnay, marka Kenyana waanu ka nahay madax. Dee waa iska ficil. Laakiin meeshaad ka timi gaajo iyo hoog ay ka taalo, waxa aad adigu dadka dhexd soconaysid, anigu de se garan maayo. Aniguna Ilaahay baa i arkaya. Qofka marka la wareysanayo ama qofkii wax la weydiinayo, xisaab baa ka jira. Waa inaa isaga runta sida uu Ilaahay u tusay inuu sheego, ciddii damqanaysana ha ka damqato.
Marka su-aasha waxay tahay, bulshada haddaan nahay, maxaan sameyn karnaa si aan dadkan soo dooranayno ay u noqdaan dad toosan, hoggaan wanaagsan? bulshadu u shaqeeya.
Dastuurka ayay ku jirtaa. Dastuurku waxay ku ogoshahay mudaharaad inaad samaysid.
Kow.
Waxay ku ogoshahay inaad meelaha ay dowladdu iyo xafiisyadu ay jiraan inaad occupation inaad ku samaysid. Xafiisyadaasi la dhisaya dadweynaha ayaa leh. Constitutionka Kenya waxay leedahay dadku dimuqraadiyadoodii directly bay u samayn karayaan. Directly hadday or may through institutionsna waa ku samayn karayaan. Marka dadka ayaa sovereign ah. Sovereign waxa weeye yagaa iska leh meesha.
Laakiin su-aasha waxay tahay, dadkan hadda aan madax hogaankooda aanan la dhicin, dadkii ayaa marka hore soo
Recall waa in lagu sameeyo. Dastuurka waa inay way ku jirtaa. Waa ina lays abaabuliyo, waa ina Electoral Commissionka loo taga, waa ina officer laga soo qaato oo meesha imaado yahdo recall baan rabnaa inaan qofka ina ku samayno. Maxaa markaa dhici? Ninkii recallka lagu sameynayo muxuu odhan doonaa? Annaga reer hebel baana loo dan leeyahay. Marka haddii ay bulshadu aqbasho inay kala jabto oo qaybna ninkaasu raacdo, qaybna iyadu marka waa la kala jabaya, sooma? Marka bulshadu waa inay isqanciso oo idhahdo war ninkaasi hawshii uu qabanaya gar in la gar naqsado. Kelmadda af Soomaaliga waa in laysu yeero oo gar la naqsado. So ninkaas wixii aan ku talagalnay maanta, lacagtii la soo galay countigeeni waa inta, mushahaarkii waa inta, lacagtii projectkana waa inta, wixii qabyaana waa kan, lacagtan xagee jidha? Dadku waa in la xisaabtamaan. Siyaasiyiintan meeshan ay fadhiyaan dee iyagu ma laha. Public property wey, public institution wey. Waqti yar baa lagu siiyey inay hawl inay galaan, but they don't own the bloody place. Meesha waxaa iskale shacabka.